أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisaan Allah raxmaanka idin wada weydiinaya meel walba oo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba uu idinsoo gaarayo videogani. Horta maanta waa galabnimo Jimca oo Sabti soo gelayso. Waxaan idinka wada codsanayaa si xishmad leh inaynu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aynu ku wada salino nabigeenna. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaynu halkan aynu ku bilaabaynaa, insha Allah biidn Illah, qisad aan rabo inaan idiin soo gudbiyo. Qisadan waa qisad xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan. Ilaahay subxaana watacaala reerka ay arrintaasi ku dhacdayna Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro, inteena kalena Ilaahay musiibadahaas Rabbiga raxmaankii haynaga najeeyo, Ilaahay subxaana watacaala awlaadana haynoo xafido. Haddaba qisadani waxa ay ku saabsan tahay gabadh yar oo la yidhaahdo Shada Albarghuthi. Shada Albarghuthi aabaheed ayaynu kasoo bilaabaynaa iyo hooyadeed, kadibna waxay Shada Albarghuthi ku dhacay iyo weliba yaa ka dambeeyey. Runtii arrintaasi ayaa muhiima. Haddaba Shada Albarghuthi waxayd gabadh yar oo ay qaateen socialka Norway. Familigeedii ayaa laga qaatay iyada oo yar oo 10 sano jirta, iyada iyo weliba labo caruura oo walaalaheeda oo laba wiila. Qoyskuna waxaabuu ka koobnaa hooyo iyo aaba iyo saddexda caruura. Haddaba reerkani iyo qisadooda iyo waalidkeed iyo maaragtay arrintu say u bilaabmatay iyo siday ku dhammaatay iyo weliba yaa ka dambeeya. Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeyaan Shada Albarghuthi geerideedii yaa ka dambeeyey? Haddaba arrintani waxaynu kasoo bilaabaynaa Yaxya Albarghuthi nin la yidhaa oo Falastiiniya iyo xaaskiisii ayaa waxay kasoo baxeen dhulka Falastiin. Waxaynu ognahay dabcan dhibaatooyin badan oo amni darra badan inay ka jirto wadankaas maaragta Falastiin. Kadibna in ay reerkaasi ay halkaa kasoo baxeen, kadibna ay soo degeen dhulka la yidhaahdo Al Urdun amba Jordan wadanka la yidhaha ee xuduud lalah Falastiin. Reerku halkaa markay degeen, waa aabihii iyo hooyadii, oo marka ay muddo sanada meelaha ay joogeen, dabcan shaqo la-aan iyo dhibaato dhaqaale ayaa soo wajahday. Taas kadib, arrimaha kadib, waxa ay reerku go-aansadeen in ay usoo maaragtay inay u guuraan oo ay u qaxaan ambase ay nolol cusub ka samaystaan Yurub, khaas ahaan weliba oo marka aada loogu ammaanay dalka Norway. Dabcan dalka Norway waa dal batroole, waa dal qaniya, waa dal maaragtay qofku hadduu shaqeeyo mushaharo lacag badan maaragtay lagu qaato, inkastoo maciishadiisu ay qaali tahay oo markaa jugjug meeshaada jooguna iska tahay, oo weliba sida ajnabigu ay shaqo wanaagsan ku helaan ay dee dabcan aada u adag tahay. Ha yeeshee qofku markuu soo guurayo ee wadamada caalamka saddexaad uu kasoo guurayo, waxaa looga dhigayaa inuu wadankaasi wadan hodana yahay, cid walba hodan uu yahay. Marka fikradaasi isaga oo xambaarsan ayuu runtii wadanka Norway uu usoo guuray Yaxya Albarghuthi iyo xaaskiisii. Yaxya Albarghuthi iyo xaaskiisii oo markaa asalkoodu kasoo jeedo dhulka Falastiin, weliba tuulo yar oo ku taala Ramallah agteeda, magaalada Ramallah agteeda tuulo yar oo ku taala ayay kasoo jeedeen. Marka waxay runtii reerkaasi ay u qaxeen amba ay u guureen dalka Norway, iyagoo markaa raba in ay nolol cusub halkaa ka samaystaan. Waddankaa markay degeen waxa u dhashay saddex caruur ayay ay reerkii yeesheen, gabadh la yidhaahdo Shada iyo walaalkeed Axmed iyo Maxamed. Saddexdaa caruura markay da-doodu amba inanta ugu weyne ay ahayd 10 jir, labada wiile kalena ay kaba yaryaraayeen, ayaa waxa dhacday in reerkii social serviceska qolada loo yaqaano ee markaasi runtii maaragtay ay tahay hawshoodu inay badbaadiyaan caruurta haddii caruurtu ay dhibaatooyin xagga qoyska maaragtay ay kala kulmaan. Runtiina muddadii ugu dambeysay ee aada usoo baxayso xadgudubyo ay sameeyaan maaragtay qoladaasi iyo ay reeraha maaragtay caruuraha laga qaaday ay ku eedeeyaan hay-addaasi, oo waqtigan xaadirka aynu ognahayba inay aada iyo aada usoo baxeen oo meediyada ay faamiliyo badan oo ka dhawaaqaya maaragtay qolooyinka socialka oo le caruurtayadii ayay naga afduubteen. Inaguna marar badan waxaynu aragnaa runtii waxaan afduubkaaba dhaamin oo afduubuun ah, waayo boliis caruurtii jiijiidaya oo guryihii qasab kaga soo qaadaya oo kaga jiidaya oo waalidkii jujuubaya. Arrimahaas oo kalena waynu aragnaa oo social mediada kilibyo badan oo noocaasa waynu soo gaadhaan. Haddaba reerkii caruurtii ayaa laga qaatay. Waxaa laga qaatay Shada iyo Axmed iyo Maxamed oo ka yaryar. Shada oo ugu weyn ayaa da-deeda markaa waxay jirtay 10 sannadood. Reerku markaa waxaa lagu soo eedeeyey caruurta inay dilaan. Socialku markaa waxay sheegeen inay iskuulka ka sheegtay Shada in guriga lagu dilo, Waalidkeed ay dilaan iyadii walaalaheed. Saas ayaa loo qaaday. Markii la qaatay ee socialkii qaatay, reerkii sidii ayaa lagu wargeliyey. Markii iskuulkii laga qaatay caruurtii, waxaa lagu yidhi carruurtiini waa la qaatay. Sheekadii halkaasi ku dhamaatay. Waa taqaaniin maxkamado iyo waa la iska daba wareegaa, laakiin maxkamadahan iyo lawyerkan iyo socialkii waa dad isku wada ra'yiya. Wax walba oo reerkii ay maaragtay meesha keenaan badanaa waxba maaragtay uma dheg looma dhigo. Carruurtii waxaa loo saxeexay in la qaato, oo weliba gabadhii maaragtay markaasi Shada waxaa la geeyay meel foster home waxa loo yaqaano, oo ah caruur koox ah amba caruur fara badan oo meel lagu wada hayo, oo aan ahayn qoys, laakiin maaragtay guryo loogu talagalay oo shaqaalo badan oo isweydaarta ay ka shaqeeyaan meeshaasi. Waxa uu markaasi dhacday caruurtii halkaas markii laga qaatay muddo 6 sanadooda in ay waalidkii caruurtoodii u dacwoonayeen, ay lahaayeen caruurtayda hana loo soo celiyo. Looyaro kala duwan iyo maaragtay maxkamado kala duwan ay soo mareen, iyada oo markaasi wax natiijada ayna keenin. Aabuhu markaa waraysi anigu aan dhegaystay oo laga qaaday ayaa wuxuu sheegay in maalin maalmaha kamid a ay la soo hadashay looyarad maaragtay ka mas-uulahayd case-ka, inay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan kula kulmo." Wuxuu ku yidhi, "Waayahay, gurigayga ayaad iigu iman kartaa." Waxay ku tiri, "Ma raba gurigaaga inaan kugu imaado, mana rabo xafiiskayga inaynu ku kulanno. Waxaan rabaa meel hudheel ah." Hoteelka waxa weeyaan hudheelada la seexdo ee maaragtay yani lagu dego oo qofku ku degaan hoteelka. Inagu kelmadda hudheel waxaynu u naqaanaa xataa restaurantka cuntada laga cuno, laakiin isagu wuxuu sheegay hoteelada jiifka oo kale in ay tiri, "Waxaan rabaa inaan halkaa kugula kulmo." Marka waaye buu yidhi isagoo yaaban. Halkii ayay kula kulantay. Waxa ay siisay, sida uu waalidku waraysigii uu ku sheegay, CD ayay siisay. CD-gii waxa uu ku tiri, "CD-gan ayaan ku siinayaa, caddayn ayuu kugu filan yahay. Waxa hadda kadib aad samaynaysidna adiga ayay ku taallaa, laakiin aniga damiirkaygu wuxuu igu xukumay inaan CD-ga ku siiyo oo aan runta kuu dhiibo iyo xaqiiqada aan maaragtay ku taabsiiyo. Kadibna adigu meeshaad rabtid kala dhac." Kadib waaye buu ku yidhi. CD-gii buu qaatay. CD-gii baanu dhegeysanay. CD-ga waxaa ku jirta waraysi gabadhiisa yar laga wareysanayo, oo inanta yar ay leedahay, "Aniga aabahay hooyaday imay dilin." Markaasna uu yahay waraysigaasi waraysigii xilligii caruurta la qaataya. Kadibna waxa ay CD-gii markuu arkay, wuxuu isku dayay inuu looyaradii dib ula hadlo, waayo ninkan waxaa lagu eedeeyey inuu caruurta uu dilay. Inanta yareed maxkamadii lama keenin, iyadaana la yidhi way sheegtay inuu waalidkeed ay dileen. Caddayntii ima CD-gii laga duubayna lama keenin maxkamadda, laakiin qowlkii socialka ayuu qaadigii uu ku xukumay. Sidaas ayaa carruurtii lagu qaatay. Looyaradani muddo kadib, 6 sannadood almost kadib, waa tan siisay CD-ga reerka. Waxay ku tiri, "CD-gaas aan idin siinaya." Maaragtay aabihii ay siisay. Markan ay kula kulantay meesha hoteelka, ninkii wuxuu Yaxya Albarquthi wuxuu isku dayay inuu telefoon u diro oo xafiiskeedii emailo u diro oo waraysi kale uu kasii qaado. Maaragtay markuu CD-gii daawaday, looyaradii siisay CD-ga way joojisay inay la xidhiidho. Maaragtay case-kii waa ka falaxalatay, isagiina xidhiidhkii ayay ka jartay looyaradii markay CD-gii caddayntaha gacanta ka saartay, iyadoo markaa dabcan ka baqanaysa inay dhibaata iyada kasoo gaadho arrintaas. Kadibna waxaa dhacday in uu arrintii CD-gii koobiyo badan ayuu ka sameeyey. Wuxuu u diray reerihiisa oo meelo kala duwan, Maraykan, Canada iyo wadamada Carabta, meelo kala duwan jooga ayuu u diray. Wuxuu is yidhi, haddii amba idinku wax idinku dhaco amba CD-gan ba laydinka qaato, caddayntaas yee lumin. Marka reerihiisii buu u diray, faamiligiisii wuxuu u sheegay arrinta siday u jirto. Muddo gaaban kadib waxa uu codsaday in la keeno maxkamad maaragtay gabadhiisa yar, oo bacdimaama inantiisa ay weynaatay oo 16 sano ay gaadhay, 6 sannadoodna carruurtiisa kasii maqan yihiin. Wuxuu codsaday in inantiisii mar labaad markhaati loo keeno oo iyadu ay sheegto waalidkeed hadday dhibaato u geysteen iyo in kale. Marka qaadiyadii calay xal way ogolaatay in maaragtay maxkamad cusub la sameeyo, in inantii yareed meeshii la keeno. Markay ogolaatay inantii, qaadiyadii waxay ku tiri kolkii hore, "Sideebaad maaragtay, maxaa isbedelay? Maxaa yani maxaad u codsanaysaa in inantii halkan la keeno mar labaad, ambase in yani maxkamaddii dib loo soo furo?" Wuxuu yidhi, "Markii hore gabadhayda maxkamadda kama sheegin maaragtay arrintaas. Lawyerka waxa qaadateen socialka hadalkoodii. Aniguna waxaan haystaa," buu yidhi, "caddayn. Caddaynta aad haysataa maxay tahay?" bay lawyeradii ku tiri. Wuxuu tusay CD-gii buu tusay. "Waxaan codsanayaa," buu yidhi, "inantaydan halkan la keeno, markhaati ahaan loo keeno inantaydu, bal in aan waxyeelnay iyo in kale, iyadoo had kale caddaysa. Maanta waa gabadh weyn oo 16 sano jirta." Waaye bay tiri lawyeradii. Waxaan ka wadaa qaadigii. Break bay qaateen maxkamadii, way soo tashadeen qaadiyaashii, waxay ka fikireen inay bal ninkan fursad siiyaan iyo in kale ayay ka wada hadleen. Kadib breakgii kadib ama nusa saaci kadib way soo noqdeen. Waxay ku yidhaahdeen, "Waaye, waanu ogolay," bay qaadigii tiri, "in inantaada halkan loo keeno markhaati ahaan." Waaye buu yidhi aabihii. Aad buu ugu farxay, waayo uu ogaa inantiisa yar inay jeceshay faamiligeeda.
Waanu isku kalsoonaa inayna inantiisu eed ayna kusoo jeedinahayn oo ayna waxba ka cabanahayn qoyskeeda wuu ogaa. Marka waxay ku tiri qaadigii markay ay CD-ga aragtay, waxay tiri: "Maxaa dhacay CD-gan? Maxaa markii hore naloo tusi waayey? Maxaa maaragtay arrintan oo CD-gan nala tusin? Sidee maaragtay xukunkii hore u dhacay?" Wax noocaasa iyagiiba dhexdooda isku qoomameeyey. Calaa xaal, wuxuu yidhi: "Inantayda yar haddaa ii keentaan, anu waan ku qanacsanahay oo maaragtay iyadoo maxkamadda soo istaajisaan." Waaye baa la yidhi. Dhowr wiig ayaa loo qabtay in inanta la keeno oo markaas maxkamadda dib maaragtay looga fadhiisto arrinkaas. Waa mar ay 6 sannadood caruurtani ay maqan tahay. Ha yeeshee waxaa dhacday in muddadii la sugayey maaragtay arrinkaasi inay hooyada maaragtay dhashay caruurta inay waqti fasaxa ay ahayd, weliba ciiddii Ciid al Adxa inay ahayd baan jeclay. Waxay jeclaysatay inay reerkeedii u booqato, ay wadankoodii Falastiin ay tagto. Aabbo wuxuu yidhi: "Ma wada dhoofi karno, anigu waa inaan halkan joogo. Haddii maxkamadda soo diro, haddii caruurta maaragtay laynoo ogolaaday inaynu aragno, si aan anigu ula kulmo. Adigu bax oo iska dhoof, aniguna halkan ayaan sii joogaya." Sidaas ayay labadii waalid ku heshiiyeen. Aabihii waxaa dhacday markaas in uu isagu uu gurigiisii isagoo oo jooga, maalin maalmaha kamid a, intaan weli la gaadhin maxkamadii, laba qof oo boliisa ayaa albaabka ku garaacay. Waxay ku yidhahdeen: "Gabadhaadii yarayd ee Shada Albarghuthi aabaheed soo ma tihid? Soo Yaxya Albarghuthi ma tihid?" "Haa," buu yidhi. Waxaa lagu yidhi: "Inantaadii Shada Albarghuthi way geeriyootay." Wuu yaabay aabihii, wuxuu yidhi: "Way geeriyootay? Haa, sidee u geeriyootay?" Waxay ugu dareen: "Weliba duruufo aan weli la fahansanayn ayay ku naf baxday gabadhaadu, welina baadhitaankii dabcan wuu socdaa." Maalintay usoo sheegayaan waxay ahayd mar 2 maalmood kasoo wareegtay geerideeda. Siday markaa ugu sheegeen, yani shalay mooye daraad ay geeriyooto kale ayaa lagu yidhi. Duruuftay ku geeriyootayna waa duruuf ilaa hadda aan la fahansanayn, baaritaan ayaana noo socda haddaanu booliiskii nahay. Waxaana laakiin aanu ku sheegaynaa inay arrintu u muuqato in gabadhaada yar la dilay oo qof kale gacantiisii ay ku nafbaxday. Dabcan aabihii aad iyo aad ayuu arrintaa uga murugooday. Xilligaa gabadha yar ee geeriyoonaysa iyo meesha ay ku geeriyootay waa gurigii loogu talagalay carruurta dhalinyarada in lagu maaragtay badbaadiyo, oo maxay hayday waa socialka uu dabcan uu mas-uulka ka ahaa. Shaqaale kala duwan ay meesha ka shaqaynayeen. Meeshu waxay ahayd markaa meel xidhan oo maaragtay aad iyo aad loo ilaaliyo. Waxayna ahayd marka wuxuu uu aabuhu uu sheegay inantiisii, marka wuxuu yidhi: "Maydkeedii maaragtay intaydaan isiinin iyo intaanan maaragtay waxba kale oona meesha ka dhicin, bal aan cararo oo aan xaaskaygii oyn ma raba inaan u sheegtaane anigu aan u tago, oo ma raba aniguna inaan telefoon ugu sheego. Waxaan rabaa inaan u dhoofo oo aan tago Falastiin oo xaaskayga si degan aan arrinta ugu sheego, kadibna aanu soo noqono oo markaas bal maaragtay arrintan aan fiirino, gabadha yar aanu aasano oo dabal xaaladda kayska aanu aragno." Halkiiba odaygii ka cararay isagoo u warwarsan xaaladda hooyadu ay geli karto. Dabcan waa qiyaasan kartaan hooyo saddex caruura adduunka maaragtay Ilaahay ku siiyey, Shada, Axmed iyo Maxamed. Saddexdii caruur ahaydba ilmihii ugu weynaa markuu 10 sano keliya uu jiray laga qaatay, lagu eedeeyey inay iyagu jirdilaan caruurtoodii, waalidkiina ay taagan yihiin: "Carruurtaydi waxba maanu ku samaynin, waa carruur aanu jecelay, wadanka dhanba iyaga ayaanu u nimi, wadan qurba aanu u joognaa, inay wax noo bartaan, ay mustaqbal yeeshaan ayaanu halkan maanta qurbaha iyo dhibtiisaba ugu dul qaadanaynaa, carruurtayadana waxba maanu yeelin." Ha yeeshee caruurtoodii inantii ugu weyneyd oo 6 sannadood kasii maqnayd, iyadiyo walaalaheedba ay duruufaha noocaas ay ku geeriyootay. Aabihii wuxuu is yidhi: "Hooyada laftigeedu maskaxda ayaa dhaqaaqi doonta haddii loo sheego arrinta ama telefoon ugu sheegtid. Adigu u dhoof oo gurigay ugu tag, maaragtay familiga ee meeshii ay kusoo degtay ee maaragtay wadankeedii amba familigeedii ugu tag." Tuuladii yarayd ee magaalada Raamalla agteeda ahayd ee magaalada wadanka Falastiin ayuu ugu tegay aabihii. Markiiba maalin isla maalintiibuu tigidh goostay, berri oo kala baxaya, diyaaradii buu raacay, hooyadii buu u tegay, wuu la fadhiistay, wuu Ilaahay buu xasuusiyey. Wuxuu ku yidhi: "Walaalay, Ilaahay baa carruurtan ina siiyey, musiibadahan ina haysto oo dhan ba Ilaahayba subxaanahu watacaala samirkeena ku eegaya. Waxaa lagaa rabaa inaad samirtid. Arrintaasaa dhacday, gabadheenii yareed way geeriyootay maanta, yani maanta maha calashaan, hadda way geeriyootay maalmahan, sidaas ayaa la iigu soo sheegay." Arrimihii oo dhan buu u sheegay hooyadii oo uu soo dejiyey, ayuu soo kaxeeyey. Markiiba diyaarad kale ay haddana soo qaateen, Norway ayay kusoo noqdeen. Labadii waalid markay Norway kusoo noqdeen, iyagu waa qiyaasan kartaan diyaaradaas iyo safarkaas iyo murugadaas, magaranaysa ay diyaaradaha kusoo kala bedelayaan, safar murugale oo maaragtay geeri aada u socotid oo ilmahaagii uu yahay geeridu, ilmaha 6 sannadood kaa maqan oo yacni maanta lagu leeyahy weliba gacan bani aadan ayuu ku baxay, oo aanad ogeyn 6daas sannadood ilmaha yar duruufaha ay ku nooleed iyo dhibaatooyinka lasoo gaarsiin karayay amba lasoo gaarsiiyeyba.
Sidii ayaa maxaa hayday gabadhii yarayd ay labadii waalid horta ay kusoo noqdeen Norway. Hadday kusoo noqdeen Norwayna, waxa lagu yidhi waxaa laydin siinayaa, maaragtay, oo laydin tusayaa meydka gabadhiina yar, waana aasanaysaan sida muslimiintu u aasato iyo maaragtay sida u maydhato ayaa maaragtay ilintiina laydin ogolay inaa meydkeeda qaadataan. Waxyaabaha meedyada Carabtu ay ka hadlayeen waxa weeyaan iyada oo nool ayaa la siin waayey, laakiin meydkeedii iyadoo nacash ku jirta ayaa la siiyey waalidkeedii. Waa waxyaabaha calool xumada leh run ahaantii. Waalidkii dhakhtarkii ayay yimaadeen. Dhakhtarkii markay yimaadeen, gabadha yar meydkeedii uu yaalay, waxaa lagu yidhi meydkeedii waa maydhan kartaan, waa yani waa arki kartaan. Way arkeen inanta yar wejigeeda, intaa yare wejiga ee aniga maarata intaa wejiga maarata muuqata mooyaane, inta kale oo dhan jirkeedu wuxuu ahaa nabaro, qaar cas yihiin, qaar madow yihiin, yani nabaro fara badan fara badan, qof jir dil badan loo geystay ayaa ay ka muuqatay hooyadii. Markaa waxa uu ninkii imaamka ahaa ee masjidka uu keenay laba dumara oo dabcan meydka maydha. Hooyadii waxay tidhi, aniga ayaa raba gabadhayda inaan u maydho, labadan dumar way caawinayaan, laakiin anigu ma raba inaan ka maqnaado meesha inantayda lagu maydhayo. Waxaan rabaa inaan anigu gacantayda ugu maydho inantayda, yani meydka inantayda. Runtii wuu ka yara warwaray imaamkii. Wuxuu ku yidhi, ma hubtaa walaalo, sister, ma hubtaa inaad maaragtay u maydhi kartid? Waa arrin kugu adag, miyay kuu fudud tahay? Ma samayn kartaa? Dabcan wax fudud meesha ma yaalo, laakiin hooyadii waxay tidhi xiise badan ay u qabtay awgeed, ilmo yar oo 6 sano ka maqnayd oo maanta meydkeedii daqiiq sakanadii ugu dambeeya maaragtay, yani xitaa jirkeedii oo meyda xitaa haba ahaatee, yani xiisahaas ay u qabtay inay iyadu gacanteeda ku maydho ayay rabtay. Waxay tiri hooyadu, waaye anaa maydhaya, waan rabaa, aad baan u rabaa bay tiri, waan xamilayaa, waan samrayaa. Qolkii lagu maydhaya meydka ayay la gashay markaasi oo markaa ay dhakhtarkii ku yaalay. Waxa ay markaa isku dayday inay hooyadii ay halkaas ay labadii dumar iyagoo caawinaya ay meydkii maydho. Markay meydkii maydhay, waxay ka goosatay timaheedii ayay jartay. Waxay tiri, waxaan rabaa maqas in lay siiyo, gabadhayda yar timaheeda ayaan jaranaya, xasuus ahaan ayaan u haysanaya. Dabcan walaalaha Soomaalida, inaga dhaqamadeena oo kale waxaasi kama mid aha. Run ahaantiina ma fiicna qeyb kamida qof meyd ah inaad adigu guriga ku haysatid oo yani waxyaabahaas oo kale, yani runtii yani diin banaynaysana anu maan arkin, dhaqan yani wanaagsanna runtii ma aha, sababtoo adigii baabay xataa kugu caawinahayn inaad samirtid. Calaa ayi xaal, timihii ayay ka jartay. Waxay tiri waxa aan meydkii markay soo maydhay ee kasoo baxday, aabihii waxay u sheegtay haddaba wax cajiiba. Waxay ku tiri, gabadheena marka aan madaxeeda halkaas qadaadka markaan gacanta saa u qaad maagay, yani aan yara qaad madaxii aan isiri, gacantayda oo dhan ayaa dhex gashay bay tiri. Halkaa qadaadka nabar weyn oo qoorta iyo madaxa maaragtay gunta meesha ugu hooseysa madaxa nabar weyn ayaa ku yaala bay tiri, oo gacantaydii oo dhami ay gacan ay dhex gashay bay tiri. Marka waxaa muuqata inuu halkaas maaragtay sababta nabarka weyn ee halkaa kaga dhacay inay gabadha u naf baxday ayaa xataa suurtagal ah. Marka waxay tiri nabar weyn ayaa halkaas maaragtay kaga yaalay. Marka waxaa dhacday in ay soo baxeen hooyadii ay ku tiri dhakhtarkii, ninkii dhakhtarka mas-uulka ka ah ay u yeedheen. Waxay yidhahdeen, gabadha meydkeedii markii la keenay yaa markaa la kulmay ee dhakhtarkii la kulmay? Mee dhakhtarkii baa loo keenay. Wuxuu ay ku tiri, ku yidhahdeen, waxaan u baahanay dharkii ay xidhnayd gabadhayadu inaanu xasuus u haysano, dharkaana siiya. Waxaa lagu yidhi dharkaasi waa la tuuray. Markii gabadhu timi maaragtay dharkeedii waxeedii wixii waa laga tuuray, sidanunbay maaragtay anigu aan kula kulmay. Marka gabadhu waa qof dee markaasi aan dhar xidhnayn. Marka wuxuu yidhi dharkii maaragtay ay xidhnayd waa laga tuuray. Marka waxay ka yaabeen reerku, sidee dharkii loo tuuray? Gabadhan yar waa ta la leeyahay, duruufaha ay ku geeriyoto lama oga, in xitaa qof kale gacantiisa ku nafbaxday ayaa laga yaabaa, waxaanoo nabara ayaa jirkeedii ku yaala, boliis baaritaan waa inuu jiro. Sidee marka dharkii laga helay karayay DNA kale, cadaymo kale, qofkii wax u geystay ee maaragtay raad uu dharkeedii kaga tegay ayaa dhici karta. Sidee marka waxyaabaha noocaasa qofku marka ay ka dhacdo faldambiyeed noocaasi markuu qof ku dhaco, baaritaan baa la geliyaa wax walba, maca dharkii u xidhnaa, wax walba, si loo helo raad cadaynaya qofkii waxaan u geystay. Marka sidee loo tuuray dee? Waxay yidhahdeen maya, waa la tuuray. Cajiib. Haye, haddana gabadha yarayd waxaa la yidhi booliiskii bay u tageen reerkii, way waraysteen. Waxay ku yidhahdeen shahaadadii maaragtay waxay siiyeen geerida, waxay ku qoreen in ay gabadhu iyadu isdishay. Waxay ku yidhahdeen, sidee iyadu isu dishay? Soo idinkii booliiskii ugu horreeyay markuu guriga igu yimi ay yidhahdeen duruufta waxay u egtay inantan ay ku geeritay duruufo aan la fahmayn oo u badan tahay in la dilay. Waxay yidhahdeen calay xaal maya, way isdishay. Oo maxay isku dishay baa la yidhi. Waxaa la yidhi shaqaalihii meeshu waxay sheegeen in ay gabadhu isku daldashay telefoonka yar, fiilada yar ee maaragtay mobilada, mobilka iPhoneka fiiladiisa yar, waa taa fiilada yar ee iPhoneka. Inan 16 sano jirtay, 180 centimeter dherarkeedu ku dhadhawaa amba ahaa oo aada u dheerayd, Aada u laf weyneed, way dhuubnayd, laakiin way laf weyneed, dhuubni aada xataa dhuuban maaha. Sawiraan hayaa, laakiin ma raba sawiradaas, madaxeedii ayaa qaawan. Inaan soo dhigo ma raba sawiradaas, iyadoo sawiray iyadoo yar baan soo dhigi doona, laakiin aabaheed way ka dheerayd. Haddana kaas ayay isku deldeshay. Haya, ha iskuma deldesho xataa, kaba soo qaad kaas. Horta waa waxaa ku dhex jira caaga, waxaa ku hoos jira bahal yar oo xarig yar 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 oo maaragtay oo bira ayaa ku dhex jira oo de qof dhan qaadi karahayn ya. Haddii laakiin lacalla kaba soo qaadba xitaa inuu kani qaaday oo uu isku deldeshay oo ku geeriyootay, laynkii uu sameeyey keliya ayaa laga rabay inuu qoorteeda ay ku taalo. Laakiin waxaanoo nabara oo nabarka intaa leega halkaa kaga yaalay, hooyadeed ay tiri gacantii baa gashay, waxa kale ee wada jug iyo maaragtay jirkeeda ku wada yaalla nabara ah, yaa u geystay? Markaa Ilaahay subxana watacala caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu de wax ku kala garano. Yaa waxaasoo nabar u geystay markaa gabadha yar? Calaa ayi xaal, booliiska waxay yidhahdeen maya. Waxay reerkii dalbadeen, markay booliiska ka dalbadeen in ay la siiyo kamarooyinkii, waayo meeshu sidii jeel oo kale ayay u xidhnayd, waxaa yaalay security camera ayaa saarnayd albaabada, gudaha, dibadda. Marka waxay yidhahdeen kamarooyinkii meesha taalay hana la siiyo, reerkii ay yidhahdeen, oo hala baaro. Booliiska waxay yidhahdeen waxa layaal wixii kamarad meesha taalay oo dhan, waxay record garaysay oo dhan waa la masaxay. Marka anagu haddaanu boliis nahay wax caddayna ma hayno. Ha, okay, waxa la wixii kamara guda iyo dabadba videoyadii ka duubaysay meesha, security kamaradii, kamarooyinka wax ilaalinayay, waa la wada masaxay. Yaa masaxay? Gabadhii waxay u dhimatay intaasoo nabar oo mid weyni uu qadaadkaa kaga yaallo ka mid ah. Iyadii baa lagu eedeeyey inay iyadu isku dishay xadhiggaa yar. Haddana markii ugu horreysay, qowlkii ugu horreeyey booliisku reerkii u sheegeen amba aabihii markay u yimaadeen ay u sheegeen, waxay inantaadu way dhimatay, qof kale inay gacantiisii ku baxday ayaanu ka shakisanay, waananu baaraynaa. Dhakhtarkii markii la yimina, dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Anuu holiday baan ku maqnaa, telefoon baa la iisoo diray, kaalay baa laygu yidhi. Markaan imina inantu sidan baan ku arkay, dharkiina nayrasyadii naagii maaragtay meesha ka shaqaynaya tuuray." Qof faldambiyeed lagu sameeyey sida u tuuri karaan? Yaa siiye fasax inay dharka tuuraan? Waayo dharkani waxa weeyaan investigation, wax baaritaan boliis wax gelaya weeyaan oo caddaymo ayaa laga raadinaya. Markaa kamaradii, dharkii oo la tuuray, kamaradii oo la masaxay, inantii wada nabaro ah ya. Markii hore boliiskii yidhi waa la dilay, markii dambena ay yidhahdeen iyada isdishay. Waxay isku dishayna bahalkaa yaruu yahay, iyadii jirkeediina wada nabar yahay. Calayxal reerkii sidii ayay inantoodii yarayd iyada oo geeriyeysan oo calashaan iyadoo dhimatay meydkeedii ayaa la siiyey. 6 sannadoodna laga ilaalinayay. 6daas sannadood dhammaadkoodii ayaa ay maaragtay mar ay reerku ay la kulmeen gabadha yar oo socialka iyo dee la jooga ay maaragtay kulan la sameeyeen, mar iyo dhif baa la tusi jiray, ay arkeen. Waxay ku tiri: "Waxa aan rajaynayaa marka aan 16 sano noqdo, wax yar baa iiga harsan, 16 sano markaan noqdo inaan hooyada iyo aabahay la noolaado, inaan tacliinteyda dhammaystirsado. Markaan tacliinteyda dhammaystirsado inaan markaas aan barto looyarnimo si aan u soo celiyo walaalahay Axmed iyo Maxamed." Rajadeedu taas ayay ahayd. Waxa aabaheed uu ka codsaday looyarkii maxkamaddii in la keeno oo iyadii markhaati laga dhigo. CD-gii markuu looyaradda ka helay kadib, intaan maxkamaddii lasoo istaajinin muddo gaaban ka hor, gabadhii way dhimatay. Duruufahaas ayay ku dhimatay. Talow yaa dilay haddaba gabadhaa? Talow qofkii dilay ma wuxuu rabay maxkamadda inayna ka maaragtay markhaati furin? Talow qofkaasi ma waxa uu diidanaa macluumaadka CD-ga inanta ay ku sheegtay ee ay maaragtay lahayd "Aniga waalidkay imuu dilin", haddana aan socialku soo hordhigin waqtigii maaragtay maxkamaddu ay socotay, in qaadiga loo keenin, ee qaadigu yidhi: "Maxaana loogu keeni waaye waxaan markii hore CD-gana loogu keeni waaye?" Talow ma caddaymo la sameeyey si loo qaato caruurtan ayay inantani ku beenayn lahayd markhaatinimadii laga codsaday in ay ku timaado maxkamadda soo socotaa? Kadibna maxkamaddii soo socota intayna imanba inantii ayaa halkaas lagaga takhalusay. Talow mayada isdishay? Ma suurtagal baa inay laynkaas bahalkaa yar, xadhiggaa yar ay isku disho? Su-aalaha jawaabahooda idinka ayaan idiin daayay. Waxaa Shadal Barguuthi ay ku geeriyootay dalka Norway iyada oo duruufaha noocaasa ku geeriyootay. Waxay ka mid tahay runtii caruuro dhowra, boqolaal caruur ah oo ku geeriyooda guryaha maaragtay socialku ay geeyaan amba meelaha caruurta dhalinyarada lagu koriyo ay socialku geeyaan marka faamiliyadooda laga qaado.
Haddiise ay sidaa ugu geeriyoon lahayd gurigeeda iyadoo hooyadeedii aabaheed la joogtaa, tale hooyadeedii aabaheed maxaa lagu xukumi lahaa? Halkeese la geyn lahaa? Reerkii maanta waxay taagan yihiin ilaa waddankayagii Falastiin, ilaa awowyaashoodii, maaragtay, calishaan carruurta awowyaashoodii ayaa waxay leeyihiin guryahayaga ayaanu iibinaynaa, looyarada ugu ad adag baanu qabsanaynaa si aanu usoo celino Axmed iyo Maxamed. Axmed iyo Maxamed maanta ayay reerku u doodayaan. Waa laba caruura oo yaryar oo shada ka yaryar, in lagu soo celiyo, maaragtay, gurigoodii oo hooyadoodii aabahood loo soo celiyo. Inantii weyneyd saas ayay ku nafbaxday. Axmed iyo Maxamedna waxaynu u rajeynaynaa waalidkood iyagoo nabad qaba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo celiyo. Musiibadaha ordaya ee noocaas oo kale ah iyo musiibad walba iyo dhibaato walbana Rabbiga Raxmaankaynu ka magan galay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Rabbiga Raxmaankiihi inaga ilaaliyo. Allahuma inaa nasaluka alcafwa walcaafiya. Faamiliyadaa dhibaataysan ee dhibaatooyinka noocaasi ku dhacdayna Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu uga baryaynaa Rabbi inuu dhibaatada ka saaro. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه.